Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo dhan. Wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo heer wasiir ah oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay wasiire ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Mawliid Nuux Ibraahim, ayaa si miisaan leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Wafdigan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay madaxda adhigooda ah ee dalka Jabuuti. Sidoo kalena wafdigu waxa ay kulan kula yeesheen xarunta wasaaradda maaliyadda ee waddanka Jabuuti madax ka kala socota Baanka Horumarinta Africa, African Development Bank, urur goboleedka IGAD iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Jabuuti, waxaana ay ka wada xaajoodeen arrimo la xidhiidha waddada isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Lowyacaddo, sidoo kalena isku xidhi doonta labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waddadaasi oo halbowle oo ah isku xidhka labada wadan ee bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba walaalaha. Dhinaca waddanka Jabuuti waxaa kulankaasi matalayey wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, arrimaha gudaha, Mudane Siciid Nuux, iyo gaadiidka, Mudane Xasan Xaamud, beeraha, biyaha, xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Maxamed Cawaale Soomaali, taliyaha ciidanka booliska, Korneyl Cabdiraxmaan, iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka ee waddankaasi Jabuuti. Waxaa kale oo kulankaasi qaybe ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Gebagabadii kulankaas waxa uu ku soo dhammaaday is-afgarada dhinac dhammaan dhinacyada kulanku dhex maray, iyada oo lagu ballamay in la dardargeliyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo dhismaha waddadaasi, taas oo wax badan ka bedeli doonta horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada labada wadan ee walaalaha. Saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan degmada Boocame ee gobolkaasi Sool ayaa jawaabada ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sida uu ku soo waramayo wariyahayaga gobolkaasi Sool, Liibaan Qaran, waxaa goobtaasi ka hadlay abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Ibraahim Ashkir, oo sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tixgelinayso sidii ay dareen nabadeed ugu wada noolaan lahaayeen iyada iyo jaarkeedu. Waxaanu intaas raaciyey in cid kasta oo isku dayda in khalkhaliso nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Somaliland ay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciidanka qaranku, islamarkaana ay u taagan yihiin difaaca dalka. Sarkaalkani waxaa kale oo uu digniin adag siiyey saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu sheegay inay ka soo yeedhay hadallo ka dhan ah amniga Somaliland. Waxaanu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u taagan yihiin sugidda xuduudaha qaranka. Dhanka kale, ciidanka qaranka Somaliland ayaa ku sugan degmada Boocan ee gobolkaasi Sool ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus military, waxaana soo kormeeray fadhiisimada ciidamada abaanduulaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Ibraahim Ashkir. Halka warkaasi idiinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in biyaha iyo leydhku ay ka go-an yihiin magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine, kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeeyeen goobaha leydhka iyo biyaha siiya magaalada, taasi oo la sheegay in ay dagaalo ba'ani ay ka socdaan gudaha magaalada iyo duleedkeeda. Magaalada istaraatiijiga ah ee Kherson ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamada Ruushka tan iyo intii ka dambeysay duulaankii uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, taasi oo noqonaysa magaaladii ugu horreysay ee ciidamada Ruushku qabsadaan markii uu bilaabmay dagaalka uu Ruushku ka wado dalka Ukraine. Waxaa 4tii bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Kherson ee deegaanka dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine.
Taasi oo ay ciidamada Ukraine ay ka wadaan duqeyn culus oo joogto ah kadib markii ay qaadeen weerarada ay dib ugu qabsanayaan magaalada Kherson ee deegaanada ku yaala koonfurta iyo bariga Ukraine ee ay ciidamada Ruushku hore ay u qabsadeen deegaanadaasi oo intooda badan la sheegay in ay dib uga qabsadeen ciidamada Ukraine oo ugu hawl jira in ay ciidamada Ruushka ay ka xoreeyaan deegaanada weli gacanta ugu jira dalkaasi Ruushka. Magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa waxaa ka bilaabmay shirka caalamiga ah ee ku saabsan cimilada adduunka ee saameynta uu ku yeelanayo isbeddelka cimilada ee ka imanaya qiiqa sunta ah ee warshaduhu ay ku sii daayaan hawada. Shirkan oo ay Masar martigelisay waxaa ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala socotay wadamada caalamka iyo ururada madaxa bannaan ee u ololeeya cimilada adduunka, waxaana furitaankii shirkan hadal ka jeediyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo ka hadlayay isbeddelka ku imanaya cimilada adduunka iyo sidii wadajir la iskaga kaashan lahaa qiiqa sunta ah ee ay warshadaha waaweyni hawada ay ku sii daynayaan, taasina ay keentay duufaanada iyo fallaadhaha iyo fatahaadaha kusii xoogeysanaya wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaanu madaxweynaha Masar shirkan uu soo jeediyey in ururku in uu ka soo baxo go'aan wax ku ool ah oo wax lagaga qabanayo isbeddelka ka imanaya cimilada adduunka si looga hor tago cimilada sii xumaanaysa ee adduunka, taasi oo caalamka ku keentay abaaraha kusii badanaya wadamada adduunka. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto dalkaasi Masar. Guddoomiyaha golaha madaxa bannaan ee dalkaasi Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaani ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah axsaabta ka jirta dalkaasi Suudaan in ay fidmo ka dhex abuuraan ciidamada Suudaan, waxaanu ku ballan qaaday in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay sumcadda ka xumayso ciidamada dalka Suudaan. Jenaraal Burhaan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin aan la aqbali karin in lasoo farageliyo ciidamada dalka Suudaan oo uu sheegay in uu u taagan yahay difaaca qarannimada Suudaan iyo sugidda amniga xuduudaha ee dalka Suudaan. Waxaanu ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi Suudaan in ay doonay inay danahooda siyaasadeed ay ku fushanayaan ciidamada dalkaasi Suudaan. Warkii waad ka dhegeysaneyseen codka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Hargeysa, dhegeystayaal intaas ayuu ku dhan yahay.